Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu toddobaadkan idinkugu talagalnay. Asxaabay, qisadeenna toddobaadkan waa qiso aada runtii cajiib u ah. Waa qiso isugu jirta murugo, farxad intaba. Waan hubaa qisadan inaynu wax badan ka baran doonno. Haddaba qisadan waxay ka dhacday dalka Kuwait sanadku markuu ahaa 2000. Gabar la yidhaahdo Zaynab oo Falastiiniyad ah ayaa waxa ay timid dalka Kuwait. Waxay shaqo ka heshay dukaan uu leeyahay nin la yidhaahdo Cabdulkhaaliq. Qisadan sida caadada noo ah waxaynu ka soo xiganaa kutubka ama buugga uu qoray qisooyinka qoraaga la yidhaahdo Abutalaal Alxamraani ee suxufiga ah ee reer Kuwait. Haddaba marka gabadhan Zaynab la yidhaahdo waxay baratay ninkan la yidhaahdo Cabdulkhaaliq. Cabdulkhaaliq waa nin Kuwaiti ah oo hanti fara badan haysta. Marka ay baranayso waxay isku barteen dukaan isagoo iibinaya lagu iibiyo dahabka iyo alaabooyinka kala duwan. Cabdulkhaaliq hadda ka hor ayuu wuxuu soo maray laba guur. Da-diis waa 42 sano jir, Zaynabna waa 27 jir aan weli guursan, laakiin gabar Falastiiniyada aad iyo aad u edab badan, qurux badan, mutadayinad ah oo macnaha diinteeda ku dheggan, xijaaban. Shaqay usoo doonatay maadaama Falastiin ay dhibaatooyin fara badan ka jiraan. Waxay ka timid magaalo la yidhaahdo Beyt Laxam oo Yuhuuddu ay xoog ku haysato, laakiin Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Qoys sabool ay ka dhalatay, way soo baxday Kuwait, waxay u timid shaqo. Ninkii markuu arkay marka dabeecadaheeda, wanaaggeeda, wuxuu yidhi: "Anaa shaqo ku siinaya." Dukaanka laba shaqaale ayaa u joogeen, baa loo tababaray dukaankii iyo hawshiisii. Wixii sharci ay waddanka ku joogto oo abadi ahna waa loo soo qaaday. Ninkan marka Cabdulkhaaliq la leeyahay aabbihii ayaa taajir ahaa, hanti fara badan ayuu uga dhintay. Hantidii isagana wuu haystaa, laakiin awlaad la-aana haysa oo ilma ma haysto. Laba guuruu soo maray, waxba ma u dhalin, way soo kala tageen. Gabadhanna marka weli ma guursan. Halkaa marka waxaa ka bilowday jacayl aan caadi ahayn ayuu Cabdulkhaaliq u qaaday gabadhii Falastiiniyadda ahayd ee shaqaalihiisa uu ka mid dhigay ee u shaqaynaysay. Jacaylkii wuu gaamuray, wuu weynaaday, ilaa markii dambe uu ka dalbaday inuu guursado. Iyaduna ninkan dee hantida haysta oo nin akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, nin shaqaysanaya ah, waxay u diido maysan garan, way aqbashay guurkiisa. Waalidkeedii oo joogay Falastiin, Baytulaxam, ayaa lala xiriiray, waa loo sheegay, hantiyaa loo diray, aroos iyo dabaaldegyaa laga sameeyey Baytulaxam. Isaguna marka guri weyn oo villo ah oo dhexka dhisa oo afar dabaq ah ayuu keligiis degay, isaga iyo shaqaalihiis. Gurigiiu gabadhii kula aqalgalay. Gabadha waa Zaynab, waa Falastiiniyad. Arooskii markay ku jireen dhowr bilood ay isqabeen, gabadhii uur ayaa Ilaahay ka siiyey. Farxad labadoodii, jacaylkii waa sii siyaaday, maxabbadii way sii socotay. Markay hawsha halkaa marayso, gabadhii markii dambe way dhashay, waxay dhashay wiil. Wiil.
Ayaa loo dhalay ninkii Cabdulkhaaliq ah. Wiilkiisi wuxuu u bixiyey Xusein, Xusein Cabdulkhaaliq. Isagana magaciisii markiiba wuu bedelmay oo dadka waxay ugu yeerayeen yaa Abulxusein, Xusein aabihiis. Abulxusein iyo Zaynab farxaddaas ayaa u sii siyaaday. Noloshoodu waxay noqotay mid baraaro ah oo aad iyo aad u qurux badan. Laakiin waxaa jira noloshan quruxda badan markii laysa soo doono, labada isjecel mid kala wada ayaa jira. Malakulmowt aa la yidhahdaa. Malakulmowtku waalid iyo cunugiisa iyo xaaska iyo ninkeeda iyo waxaanoo dhan ma qoro asaga. Timekaaga hadduu dhaco waa lagu soo qabanaa, saaxib. Haddaa nolosha ii bilaabatay, cunug yar la ii dhalay, waxaas ma qoraa. Ninka malakamowd la yidhaahdo waxaas ma qoro. Ninkii xanuuna kusoo booday, wadnaha istaagay. Isagoo iska fiican ayaa xanuun deg dega kusoo booday. 3 maalmood ayuu xanuunsanaa Cabdulkhaaliq, kadibna wuu geeriyooday. Hantidii iyo gurigii iyo wixii oo dhan wiilkii yarka ahaa ayaa yeeshay, Xuseen, oo ay dhashay Zaynab. Zaynab waxa ay ballan ku qaaday inaysan nin damba guursan, maadaama ninkii ay jeclayd waddankan ku soo dhoweeyey iyadoo qof iska qaxooti ah cirkaa geeyey, inaysan nin dambe la guursanay go'aan ku gaartay. Wiilkeeda ay korsato, hantidiisa u ilaaliso, khalaas, nolosheeda dhan waxay ku soo aruurisay Xuseen. Go'aankaasay qaadatay. Dee Carabtu mararka qaar waxay yaqaanaan waxa la yidhaha dumaal iyo alaabtaas meelo badanaa laga yaqaanaa. Soomaalidu way yaqaanaan. Nin hadduu dhinto, dee walaalkiis iyo ninay ilma adeer yihiin iyo war gabadha wiil yar baa haysataaye wiilka halala koriyo iyo gabadha hala guursado iyo waxaas. Waraha ila imaanina tiri waxaas maya maya, aniga wiilkayga korsanaya. Si kastaa la yar may nag war iska guurso. Markii hore 27 sana ayuu jirtaa la guursaday, 28 jir, 29 jir wiilkaani ku dhashay. Wiilkii hadda sanado yar jira, jaa 30 sano maas gaarta. Hormaa guursatid? Maya tir, lagama yaabo inaa guursado. Sheekada marka magaceeda waxaa la yidhahdaa Tabaraa Xabiibii Minii. Tabaraa Xabiibii Minii waxa waaye macnaha qofkii xabiibkaygii ahaa oo aan jeclaa wuu iga tegey ama wuu i diiday, wuu iga tegey waaye. Marka waa ku soconnaa, sheekadaasaa ku soconnaa. Hadda weli lama gaarin. Wiilkii yaraa way korisay, way korisay, iskuulka meel walba, hantidii aabbihiisaanba dhammaanaynba. Wiilkii markii si fiican ay u korisay, nolosheeda dhan isaga ay siisay, nin kale ay diiday, wiilkii wuu weynaaday. Wuxuu gaaray xilligii jaamacad uu aadi lahaa. Hooyo, soo dhawow, yiri. Haye, aniga jaamacad waxaan helay ku taalla France. Warmaan dhow ha iga fogaane, Faransiis maxay tahay? Jaamacado fiican kuweydii ku yaallaan, inaan anigu maalin ku waayo aragtidaada ma jecli, qalbiga ay xanuunaya, waa kaa walwalayaa. Maye, jaamacaddaas inaad soo dhammaystirta, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa fasax kasta waan kuu imanayaa hooy. Haddee waxay tiraa male, waxbaan soo baranayaa, Si aan shaqo fiican u helo oo hantida aan haysano aan sii badsado, nin waxbartay noqdo. Haddee si kastay inta ula hadashay ayuu wiilkii Xuseen ahaa wuu ku adkaystay. Khalaas, waxay tiri okay. Gurigeeda iska joogtaa. Wiilkii jaamacaddu aaday. Markuu dhowr bilood maqnaado, fasaxa markii la gaaruu yimaadaa, hooyadiisuu la joogaa, wuu laabtaa, hooyadiisuu la joogaa, wuu laabtaa. Markii dambe jaamacaddiyaa dhammaatay, shahaadadiiyuu soo qaatay. Hooyadiisuu la soo hadlay, wuxuu yiri: "Jaamacaddii waa dhammaatay, shahaadadii aan soo qaatay, berito ayaan soo dhoofayaa, waxaan u soo wareegayaa Kuwait." Maamadii farxad, wiilkeedii oo 4 sano ku dhowaad aysan si fiican u arkayn oo mar imaanayo noqonayo ka welweli jirtay, waa imaanayaa markuu yiraa, maamadii way faraxday, farxaddiyaa ka badatay. Eraboorkiia waxay tagtay wakti hore. Wiilku wuxuu imaanayaa galabkii, iyada aroortii horaa la tegay eraboorka. "Wiilkaygaa imaanayay," tiri maanta. Ilaahayo hooyooyinkeenna u naxariiso, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Maxaa dhacay marka? Wiilkii oo diyaaradda waxaa ka soo degay gabar qaawan, surwaal, funaanad yaroo khafiifa, cabaayad yaroo cac ah oo nooc kale ah. Maamadii way yaabtay, waxay tiri: "Gabadhan wiilkaaga la socota maxay tahay?" Markaasuu wiilkii salaantay. "Maama, gabadhan salaan weyn." Way salaantay. "Maxay tahay?" "Zawjadeyda waayu." Maamada dee way naxday, mogtay. Iyada waxa waaye waa qof Ilaahay taqaana. Wixii wiilkii ay kusoo korinaysay iyo wixii ay la rabtay iyo wax qaldan inuu ninkan ku jiray aragtay. Meeshaana waxba lagama qaban karo. Hadda waxay tiri: "Ma isqabtiin mise waa wada socotiinoo haddaa rabtaan inaa isguursataan? Xoogaa talaa kaaga dhibana," istiri maamada. Markaasuu yidhi: "Maya." Gabadhan wuxuu yidhi waa Faransiis, laakiin asal ahaan waa Lubnaaniyad, laakiin aabbaheed xataa wuxuu ku dhashay Faransa, iyada iska dhaaf. Marka way Faransiisoobeen. Haye, af Carabiga xataa si fiican ma u taqaano, laakiin way fahmaysaa maadaama reerka iyo waxay ay ku hadlaan. Laakiin marka waa iska gabar noocaasa waaye. Ay haye tiri, nakeena. Waa lasoo baxay. Guri weyn oo villaa la degan yahay, qayb dhan oo asagu u xirnayd ayuu qaybtii la degay. Waxaa la dalbay, gurigii dhanaa la bedelay, alaab waxaa la dhigay cajiiba. Wiilka dee lacag iska haystaa, soo maaha? Lacag aabihiisa u shaqeeyey, awowgiisa laga dhaxlay oo aabihiisana uu ilaaliyey. Maamadii dee iyada guriga qaybtii ay ka deganayd, wiilkeediina aadayay ugu hamuun qabtaa, wiilkiina aroosuuba ku jiraa. Wiilkii inay aragteeba maamadii waa murugootay. Maamadii wiilkasay u jeclayd, say nolosheeda iyo wixii oo dhan ay markaa isaga u siisay iyo sida wiilka uu yahay. Wuu soo marayaa: "Maama, see tahay? Ma fiican tahay?" Oo cararayaa. Macalimadii dabagaabka wadatay aad dabaqa ku sugaysa kore. Maamadii way yaabtay, waxay samaysay aqoon weyse, wiilkii dhanay gacan ku dhigi weyse. Marka dambe waxay tiri: "Sidii aad bal wiilkaaga noloshiisa uga warqabtid." Gurigooda inta tagtay waxay tiri: "Cuntada iyo waxa dhan iyo anaa wiilkayga u samaynaya, anaa aqaana waxa uu jecel yahay, cuntada dhibaysa midda kale." Maclimadan Faransiiska ah oo Lubnaaniyadda ah, dhaqankan maamo cunugeeda daba socota iyo dhulkan dee gaalada lagama yaqaan waxaas. Labadii isdoorato ayagaa meesha iskala dhacayan, iskala dhacayan, adduunkooday raacanayo, waalidku daba soconayo ma jiro. Maamadanna dee waa dadkii horo, Alaabtii qadiimka ayaday wadataa. Waa la isfahmi waaye. Gabadhii waxaaba iska soo jartay, maamadan mar dambe yaysan guriga noo soo gelin. Oo maxaa dhacay? Waa maamada hooyaday keligeeyay haysataa, intaasoo nololaa isla soo marnay, nin kale way diiday, inay ilmo kala dhasho way diiday, anay isoo korisay, waxa inta igu imaanayso jacayl ay ii qabto waaye, aniga maaragtay ka mashquulay, way isoo raadisay. Waraa wax makuu sheegaay tiri. Haye. Maamadan cuntada karkarinaysa, ani meesha maxaa u joogaa ay tiri, hadday ayada cunto kuu karinayso. Waraa dhegeysay dhahda, maamadan mar dambe anoo keenin, haddii kale boorsadeedaan qaadanaa, Baariisa ku laabanaa. Mahelaa macalinka sida loo jecelyaha waaye, Abuu dabagaabkaana laga helaa. Waa la yaabay. Maamadii wuxuu ku yidhi, hooy hee, gabadhan anaa cuntada karinaya leedahay, gurigaaga iska joogaday, anaa ku imaanayo. Waayahay iska tiri maamadii. Maamadii marka culaysaa soo koray, wiilkii waa u imaanaa, 2 daqiiqo wala 3 daqiiqo la jooga, dhag wuu ka cararaa. Qofkii wax dhalay isagaa uun jacaylka iyo cunuga iyo ku haya maahane, cunugan wax uu maamo iyo waxan gabadhaana maskaxda ka qabsata isagii. Waa yaabtay maamadii. Ilaah wiilkayga, ilaah wiilkayga iisoo hanuuniya ku haysaa, wiilkayga maxaa ku dhacay? Sheekadu markay halkaa marayso, sanad, 2 sano, 3 sano, waxba lama dhalooyo. Maalintii dambe markuu yimid waxaa tiri, aab wiilkaygiio, maxaa dhacay? Idinku dadka waa iska taqaanaa dee, dadkii hore uur ma yeelan miyaa gabadha iyo maxay wax u dhali weyse iyo alaabtaas waan iska kaa weydiinaa mogtahay. Haddii laba isguursato, dhowr bilood kadib deriska iyaa kugu bilaabaya, haye maalmahan liintaada cunida waa badan tahay, sidee wax u jiraan iyo waa ayaga shaqaa loo dira dadkaas galaya. Markaas hooyo annaga jadwalaa noo degsan u yiri. Haye, maxaa waay jadwalka? 5 sano inaynaan waxba isu dhalin. Haye, 5 sano kadib balaankeennu, qorshaheenu wuxuu yahay 5 sano kadib inaan cunuga ugu horreeya dhalno, haddana aan nasanno 3-4 sano, haddana mid labaad, bes laba ka badan ma rabno. Sida adduunku u nool yahay. Wiilkii 4-tii sano ee uu Faransiiska ku maqnaa dhulkii gaalada, waaba waa cunugii dhan nooc kaloo soo noqday. Way yaabtay maamadii. Haye, maxaa dhoway tiri, haddaadan cunug rabin, aniga waxaan islahay tiri wiilkaaga waa keligiis, aabbihiisna waa dhintay, wax uun maaragtay ha kuu dhalo intaa noosha aa aragtid. Maya hooy, waa dhali doonaa 5 sano dee, ma adaa og inaad 5 sano gaaraysid wiilkaygiiyo? Maya. Gabadhii maamadii oo soo degatay, wiilkii oo shaqo ku maqan, gabadhii gaari waxay wadataa lacag fooqal caqliga laga bixiyey. Gaarigii ayadoo ka soo degtay oo wiil dhalinyaro ah ag taagan yahay ayay dhunkatay. Haddee maamooyinka horena waxaas lagama maro agtooda. Markaase waxay tiri, gabadhan tii wiilkaagii qaba ma ahayno? Haa, muxuu yahay midkan ay haddana dhunkanayso oo afka afka la gelayso? Yaab, maamadii waa yaabtay, yaab yaabaa ka soo haray. War Xuseen waa ba'ay ay tiri, Xuseen waa ba'ay, waxaanu naag maaha, waxaan la damacsanaa gabar edeb leh oo wanaagsan oo aan u diyaariyey, see yeelaahay leeda, waxaanuuba ku haystaa. Maamadii wixii markay aragtay gabadhii markay gaariga ka soo degtay, waxay aragtay maamadii oo iridka taagan, wixii ay samaynayso dhanna u jeedaa. Way iska soo gudubtay. Maamadii gurigeeda iska gashay. Maamada qaybta hoose iska degantahay, nimanka dadka nokoray degan yihiin. Gurigu waa guri weyn oo waasac oo maasha Allah. Maamadii marka waxay tiri, wiilkaaga gabadhan waa jecel yahay, Haddaad waxaas u sheegto, dhibaataa ka talinaysaa, iyagaaba is arki doonee ee isu dhaaf, si un maldahan caqliyan wax u sheeg. Maamadii afkeeda iska xidhat, waxay samaysantay male. Maamo caqli badan waayo, iska sii waayeelowda, iyadana cimriga waa iska sii socday. Gabadhii marka waxay sugee fariin ka timaada maamada. Hooyadaa maxay kuu sheegtay? Maxay ku tiri? Hooyadaa utegista xataa way ka shakisay. Markaan waxay tiri moor ama in badan hadduu u tatago maamadan guriga inta ka degan tahay, sirtaadoo dhan bay sheegaysaa. Habeenkii kale filin kale la timid, waxay tiri dhegaysu niyow, maamadan gurigan ka rar. Waraab wuxuu dhahay se xaggee geenaa? U dhahay maamada xaggee u raraa? Maamada waxay tiri guriga ay degan tahay mana anfacayo, guriga dhan annagaa wada degayna, maamadan keligeed meel geey. War hooyaday keligeed meel ma geen karu dhahay. See waa ma wareersan tahay? Qorshaan ku hayaa tiri. Hay, muxuu yahay? Dowladda Kuwait waxay samaysay meel la yidhaahdo Daaru Ricaaya Musiniin maa la yidhahdaa, meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dowladdu ay nadaafadooda cunug oo kale loo ilaalinayo, ay dhashay oo kale, dawadooda, caafimaadkooda, meeshaa laga geeyi tiri. Waa aragtay Faransiiska, meelahaasaa dadka waaweyn laiska geeyaa. Maamaduna de waa iska xanuunsan tahayoo maamo oo maaragtay iyadoo maaragtay 60 jira oo haddana da ah oo haddana qof buuran ahoo dhiikar iyo waxaan iyo sokor iyo iskaga dhacdayo. Markaasuu yiri hooyaday way xanuunsan tahay, laga warqabo, ma meeshaa geenay tirino. Inuu isku adkeeyu dabcan. Waxay tiri walaa dhegeyso, haddaadan waxa aan anigoo rabo aadan ii samaynayn waa kaa tegay tiri. War hayga tegina, joog. Maxay tustay? Yaa yaqaan waxay tustay. Midaan dabagaabka wada tooba ku haystaa isaga qaawano ordaysa yaab. Maamadii marka wuxuu yidhi ninkii waa fakaray dhowr maalmood isiyuu dhahay aan ku fakaro, waa ku siiye tiri. Ninkaa marka wuxuu sir hooyadaasee u dhehee, hooyo waxaan ku geynayaa meesha dadka waayeelada lagu hayo. Haddana haddaadan geyn oo naagtaan warkeeda yeelin, naagta waa kaa tegaysaa. Naagtaanaa la iska jecel yahayba. Ninkan sidii maamada uu ku wadi lahaa laga fakaraa. Maamada dhibkay u soo martay iyo inay dartiisa rag kale u diiday iyo sida jacaylka ay wiilkeeda u qabto, waxa dhan ninkan waxaaba uga weynaaday middaan baas oo soo raacday oo Baariis ka timid, balaaya ku dhacday. Waxaanu maxay ahaayeen? War waxa maxay ahaayeen? Yab. Ninkii marka qorshuu degay, maamadii wuu soo kaxeeyey. Meeshii wuxuu keenay meel beer weyn ah oo guryo waaweyn ay meesha ku yaallaan. Beertii ay fadhiisteen, meel kursigu fadhiisiyey, cabaare meesha ku sheekaysteen. Maamo wuxuu yidhi hawadan aa qaadanayso iyo caawa hawada way fiican tahayoo waa kaasoo maaragtay sokortii iyo wixii inta yaroo aan socsoconnay way kaa fiicnaanaysaayo, socodka uu kuu fiican yahayo. Haa, sheekadaas bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi biyo aan kuu keenaa qabo waxoogaa, maadaama aan socsoconnay inta aan fadhino hadda biyaan kuu soo qabanaa. Waayay tiri wiilkaygii. Markuu cabaar maqnaa, saacad, saacad iyo bar, 2 saac, way yaabtay maamadii. Waqti dambaaba la gaaray, habeenkii wuu sii hore u sii socdaa. Gabar labisan oo darayska shaqaale baaji wadata, kaarkeedii wadata ayaa soo ag istaagtay. Maama waxay tiri iraac. Xaggee kuu raaca gabadhaydii? Wiilkaygaa biyo iigu maqan oo ii keenayee, xaggee kuu raacaa? Waxay tiri xafiiskan le ii raac, meeshaan xoogaa dabayl iyo waxbaa dhacaya, wiilkaaga wuu ku iman doonaa, meeshaanaan ku geynaa, aniga gabar meesha ka shaqaysa. Hayee tiri. Maamadu iska soo raacday, gacantay soo qabatay, meel xafiis camale keent.
Meeshay fariisisay, biyo siisay, meeshay fariisisay. Waxay tiri, "Maama, war ma kuu sheegaa?" "Haa." "Wiilkaaga ma imaanaya dhah, annagu lacagna siiyey inaan kuu shaqayno meeshaan dowladda iskale, daaru ricaaya la yidhahdaa, musiniin, dadka da-daa meesha lagu ilaaliyo oo lagu hayo, dowladda lacag fiican siisa, daawadaada, cuntadaada, ka warqabkaaga, waxaagoo dhan." Maamadii way malaysan weyse. "Wiilkayga maasaa sameeyey?" Tiri. "Haa." Waa marka sheekada ciwaankeeda waxay tiri, "Tabaraa xabiibii minni," wuu iska kay fogeeyey xabiibkaygii aniga. Wiilkeedii way jeclay. "Tabaraa xabiibii minni," saddex mar ayay tiri, ilintuna way soo dhaaftay. Gabadhii way yaabtay. "Hadda maxaan samaynaa?" ay tiri. "Hal midaan codsanaa," ay tiri aniga. "Haye." "Aniga waxaan ahay," tiri, "Falastiiniya." "Haye." "Meeshaan daaru ricaaye iyo filinkaa ma rabo." "Haye." "Ehelkayga iyo dadkaygu waxay joogaan Falastiin." "Haye." "Diyaarad in lay saaraan rabaa, meesha lay geeyo, lacagtii diyaaraddana anaa haysta, waxaygala ii dhammeeyo, wiilkaygana inaan loo sheeginaan rabaa. Inaan xataa hadduu isoo booqdo inuu isoo salaamo xataa ma rabo." Iska oynaysaa maamadii. Way subaxii meelaa la seexiyey. Habeenkii subaxii dadkii maamulka iyo wixii meesha ayay u sheegtay. Waxay tiri, "Maamada saanay leedahay." Marka waxaa jira sharci ah, qofka maskaxdiisu hadday fiican tahay, qofkana qof ajnabiya yahay, hadduu go'aansado inuu baxo, inuu bixi karo, waa bixi kartaa leeyi. Wiilkeeda waa ogeysiinaynaa, laakiin siday codsatay markay baxdaan u sheegaynaa. Okay, qaaraa diiday, waxay dhaheen, "May, wiilka aan u sheegno." May, waa la murmay. Sheekadii uga sheekaysay wixii dhacay. Ninka maamulaha meesha ah nin aada u fiican oo ahaa. Wixii maamada markay uga sheekaysay aada u murugooday. Wuxuu dhahay, "Maama, waa ku safrinaynaa, kaas markuu yimaadaa u sheegaynaa." Go'aanuu iska qaatay ninkii Kuweytiga ah. Maamadii ula saftay. Maamadii diyaaradaa loo jaray, way baxday, Beyt Laxmay tagtay. Dhowr bilood markii asagii maclimadii aysay u baashaalayeen ayuu wuxuu yimid meeshii daaru ricaaya, isagoo xoogaa yaroo giftiya soo qaaday, hadiyad yar iyo hooyo ugey ah. Meesha markuu yimid wuxuu yidhi, "Zaynab belka aan rabaa." Zaynab waxaa la yidhi dhowr bilood ka hor ayay tikid goosatay. Oo yaaba, maxay ka doontay? Maxaa iigu sheegi weyseen? Maxkamadaa idinla aadayaa, kanaan samaynayaa, waxaa rabta samey dheh. Ninkii maamulaha wuxuu yidhi, "Waryaa, annagaa noola imaan waxaas. Midda Faransiiska aa la joogtay la deganaa weli, hooyadaa waa kaa tagtay." Soo laabtay gurigii u yimid isagoo murugaysan, yaaban, ilaa naagtan qamriga inta ka dharjisay Faransiiska ah ayay wax walba ka saxeexday, hantidii dhanay ka qaadatay, hantidii dhana inta gaday, wixii dhan waxay rabta ku samaysay. Ayay maalintii dambe waxay tiri, "Dhegeysu." Boorsadeeda inta qaadatay isagoon ogeyn ayay Baariis u dhooftay. Inkaartii hooyadiisa wax badan maba kasoo wareeganba, 3 bilood gudahooda wuxuu ku noqday sagxadda ninkii taajirka ah. Hantidiisa naagtaa dhacday, hooyadiis wuu waayey. Habeenkii dambe isagoo naagtina aan hayn, hooyadiina aan hayn, Xuseenkii maaragtay, hantina aan hayn oo yaaban ayuu inta soo baxay kursigii habeenkii hooyadiis uu la fadhiyey markuu daaru ricaayada keenayay, meeshii dadka da-da lagu xanaanaynayay, ayuu iska ooyey. Oohin maxay tari?
Wuu soo dhoofay, lacaguu soo qaatay, wuxuu soo raadiyey hooyadiis. Waa inaad Urdunka degtid, Urdun ka bacdi baabuurka raacdid, ka bacdi aad tagtid dhulkan Yuhuudda haysato meesha aad. Markuu meesha tegay, reerkeedii iyo waxeedii ayadaa uga sheekeyn jirtay, abtiyaashiis iyo dadkii iyo ehelkeedii iyo raadiyey. Markuu u tegay wuxuu yidhi: "Haye Zaynab, maamaday, hooyaday aawe? Hooyadaa goormee dhimataa?" Markay timidba hal sitimaasay u ooyeeshay, wadnaha joogsaday, waa dhimatay. Sidiiuu meesha uga soo tegay, Kuweyduu hadda ku noolyahay. Asagii ayaa waxaa la geeyey Daaru Ricaaya. Wuu isku buuqay, waxba ma haysto, meeshaa lagu xanaaneeyaa, hooyadiisii u geeyay. Qisadii markaa halkaasay marka ku dhammaatay. Haddaba hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheen Ilaahay ha u naxariisto hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen. Dhibaatada waalidka oo la dulmiyo ka dhalan karta waa ogtihiin. Jannada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi hooyadaa labadeeda lugood hoostooda ku jirtaa. Qofkii aabbihiisi hooyadiisa u nool yihiin ama midkood u nool yahay, iska ilaali, iska ilaali. Waa dardaaran. Qof kasta waa inuu wanaajiyo, ka taxadaro. Hadalkii maamada waxaa qaatay warbaahintii, suugaana laga sameeyo yiri qoraaga. Waxaa loo bixiyey Tabaraa Xabiibii Mini, qisatu Tabaraa Xabiibi Mini Soomaaliya, Tabaraa Xabiibi Mini. Xataa gabar fanaanada oo Kuweyda ayaa hees arrintaa ku saabsan qaaday. Tabaraa Xabiibi Mini aa la yidhahdaa. Xabiibkaygii oo aan jeclaa ayaa iga tegay, way tuuray waaye. Marka wallaahi waxay ahayd sheeko aad iyo aada u murugo badan oo cajiib ay ahayd, wax badan laga baran karo. Soo qora commentiska waxay idinla tahay iyo qof walba fakarkiisii, aragtidiisa, wixii uu isleeyahay waa laga faa'iidi karaa, dadkuna waxbay ka baran karaan. Noo soo qora. Hana iloobinina inaad like garaysaan oo aa share garaysaan sheekadan. Inta aan mar kale qisooyin kale idinkaga soo xulayo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.